Qofku hadduu soonka joogteeyo, dumar uma baahna. Laakiin dee maaha maalin qura iyo waxaa mahay, waa nin soonka laazimay. Hadduu qofku soonka laazimo, haween uma baahna. Inantu hadday soonta laasimto, nin uma baahna. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinayay noloshooda adduunyo, wuxuu kaloo kula talinayay tooda aakhiro. Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi dhallinyaro ahaa, isagoo dhowr iyo 10 jiru soo islaamay. Culamada taariikhna waxay tilmaamaan 32 jir meelaha inuu ku dhintay, adigu dhowr iyo 30 jir bilow ah inuu ku geeriyooday. Mucaad ibnu Jabal ninkaasaa u dhallinyaradii waa ninkuu Nebigu Yeman keligii u diray marna Caliy ibn Abi Taalib iyo Abi Muusa Alashcari, yacni Yeman inuu Nebiga safiirna uga noqdo, daacina uga noqdo, diintana reer Yamaneed inuu gaadhsiiyo, maamulana.